Ururka Xisbullah oo markii ugu horreysay soo riday diyaarad dagaal oo F-16 ah oo Israa'iil ay leedahay, taasi oo duqaymo culus ka waday gudaha koonfurta Lubnaan, iyo dowladda Lubnaan iyo Israa'iil oo 48 sano kadib shir loogu wada qabanayo gudaha dalka Maraykanka. Sarkaal sare oo ciidanka Isutagga Imaaraadka Carabta ah iyo taliyihii hogaaminayey weerarkii dowladda Iiraan ee Maraykanka iyo taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir oo shir uga bilowday gudaha Israa'iil, xilli ay doonayaan Isutagga Imaaraadka Carabta in la soo celiyo weeraradii dowladda Iiraan. Iiraan oo ku hanjabtay haddii Maraykanka uu bixin waayo lacag magdhow ah oo waxyeeladii dagaalka ah in ay xoog uga qaadan doonto dowladaha Khaliijka oo ay sheegtay in saldhigyadooda laga soo weerarayay. Xogihii u dambeeyey ayaan, daawade, kugu faahfaahin doonaa muuqaalkan. Haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad like saarto si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa ciwaankan haddii aad ku cusub tahay inaad follow garaysato oo aad ka mid noqoto saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Dhanka YouTube-ka haddii aad igala socotana, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xisbullah ayaa la soo tabinayaa iyaga oo adeegsanaya gantaal garabka laga rido in ay dhulka soo dhigeen diyaarad dagaal oo F-16 ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, taasi oo duqaymo culus ka waday aagga xuduudka Israa'iil ee Lubnaan ay la leedahay. Warkan waxaa tabinaya telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB, kaasi oo weliba ku soo daray tabintiisa muuqaal toos ah oo muujinaya diyaaraddan dagaal ee F-16-ka dowladda Israa'iil oo iyada oo gubanaysa ku dhacaysa markaasi dhul buuraley ah. Xogta waxay sheegaysaa in dagaal aad u qaraar uu maanta ku dhex maray xaafadda Bintu Jabal, oo weliba xaalkeedu uu noqday in ay askarta Israa'iil daqiiqado kooban ay isku soo sawiraan xarumo xasuus u ahaa kacaanka iyo iska caabinta ururka Xisbullah ee markaasi dalka Lubnaan. Intii dagaalka uu socday ee markaa koonfurta Lubnaan ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa askar badan oo Israa'iil ah in dhibaato xoog leh dagaalka lagu soo gaarsiiyey, qaarkood ay dhinteen, qaarkoodna si maskaxiyana dhaawacyadii u soo gaaray ay la waasheen. Balse waa sheegashadii ugu horreysay oo telefishinka Iiraanna muuqaalka uu baahiyo iyo dhanka Xisbullah, kaas oo muujinaya in Xisbullah ay haysato hubka markaasi hela markaa kuleelka diyaaradda ee dhowaan ay Iiraan u adeegsanaysay diyaaradihii F-15 iyo F-16 ee la sheegay inay Iiraan soo riday. Hubkii hub la mid ah ayay ururka Xisbullah ay haystaan, waana cabsi kale oo hadda soo wajahday Israa'iil ayaa la leeyahay. Dhanka Israa'iil cabasho xoog leh ayay warbaahinta gudaha tabinayaan oo ka imanaysa ciidanka Israa'iil. Waxaa la sheegay diyaaradaha ay ku xiran yihiin kaamaradaha opticalka ama kaamaradaha saafiga ah ee droniska, laguna xiray bam culayskiisa ama qaraxiisa uu gaarayo 10 kilogram, mararka qaarna 20 kilogram gaaraya, ayay Xisbullah waxay u adeegsanaysaa bartilmaameedyada ciidanka markay isku soo ururayaan, markay qadeynayaan, markay gawaarida saaran yihiin oo gaashaaman iyo taangiyadooda. Waxaana la sheegay weerarada ugu badan ee hadda Xisbullah marka ay ku qaadayso Israa'iil inay adeegsanayso diyaaradahan oo aan awood markaa loo lahayn in la istaajiyo. Diyaaradahan markaasi fiber optiga ah ee ayagu kaamaradaha leh ee si toosa markaa muuqaaladooda iyo qaraxooda ay Xisbullah u tibinayso, ma jiro nidaam difaaceed ciidanka Israa'iil ka difaaci kara markaasi diyaaradahan, oo waxa ay yihiin kuwo aan markaa la soo saari karin. Waxa kaloo la yaab kale ee la soo baxday Xisbullah waxay tahay in guri guri xaafadaha xuduudka ee Kiryat Shmona, Matuula iyo kuwo kaloo fara badan ay diyaaradahan ku weerarayso, ayada oo weliba ay awood u leedahay inay guriga caadi u gasho diyaaradahan. Dagaalka Xisbullah marka laga tago, Xisbullah waxaa khasaaro weyn u ah xaafadda Binjabal oo koonfurta Lubnaan ku taal, ahna meeshii 2000 markii ciidanka Israa'iil ay ka baxayeen markaa koonfurta Lubnaan uu Xasan Nasrullah guusha kaga dhawaaqay.
Weliba isla goobtii ayaa askari Israa'iila isku soo sawiray, halkaasoo ay ku dhegan yihiin hogaamiyaashii iyo askartii muhiimka u ahaa ka geeriyootay ururka Xisbullah, ahaydna meel xasuus ah. Waana garoonka iyo xaafadda oo hadda ay ciidanka isku soo sawireen, goobta hadda aan kuu sheegay ee muhiimka u ururka Xisbullah. Dagaalkuna weli waa uu socdaa, iyadoo hogaamiyaha ururka Xisbullah goordhoweed uu ka hadlay shirka Maraykanka looga arrinsanayo dowladda Lubnaan iyo Israa'iil oo si wada jira gacmaha isugu qabsanaya sidii ay Xisbullah markaa meesha looga saari lahaa, awooddooda military loo burburin lahaa. Maraykankana taageero ayuu u yahay, dowladda ayaana saxiixaysa in dagaalka uu sii socdo ilaa Xisbullah laga adkaado. Marka wuxuu sheegay hogaamiyaha Xisbullah in Xisbullah aan laga adkaan doonine ay jebi doonaan kuwa Maraykanka uu taageerayo. Warbixinta kale ee xiisaha leh ee muuqaalka aad ku daawanayso waxay noqonaysaa taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale taliyihii ciidanka badda ee hogaaminaya howlgalka militari ee dowladda Iiraan lagu qaaday iyo taliyaha loo tegayo oo dhulkiisa la tegey oo ah Israa'iil, Iyaal Samiir, ayaa Israa'iil gudaheeda ku shiray. Taliyaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana diyaaraddiisa waxaa asagii iyo kan Maraykanku ay ka raaceen Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna tageen gudaha Israa'iil. Shirka socda Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu Maraykanka iyo Israa'iil uu kala shiraya in weerar labaad marka la qaadayo Imaaraadku uu qayb ka noqdo oo uu markaasi dagaalka galo. Xusuusnow, Imaaraadka iyo Iiraan si toosa uma aysan weerarin, waxay weeraraysa keliya saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Imaaraadka. Waxaa leeyahay marka haddii Imaaraadku dagaalka galo, waxaa soo gaari doonta khasaarihii ugu weynaa. Taliyaha ciidanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taliyaha ciidanka Israa'iil iyo taliyaha kan Maraykankuba waxay ka shirayaan sidii dagaalka ay ugu noqon lahaayeen. Ninka hadda ka degay talada markaasi hoggaanka Mossad ee sirdoonka Israa'iil, David Barnea, oo goor dhoweed hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaa aanu ka ridno rejiimka Iiraan, dagaalka ma istaagi doono, wuuna sii socon doonaa," taasoo muujinaysa hadafka Israa'iil inuu yahay dagaal daba dheeraada in lala galo Iiraan ilaa iyo inta meesha laga saarayo. Iiraan waxay diiday nuclearka in ay ka quusato oo ay dhiibto uraniumta la bacrimiyey. Weli waxay sii wadaa uranium bacrimin, taasoo ujeedkooda uu noqon karo inay nuclear la soo baxdo. Waana cabsida ugu weyn ee Israa'iil haysata, haddii Iiraan ay nuclear hesho in aysan sii noolaan doonin oo ay baaba'eyso. Ogowna, Israa'iil waxay haysataa hubka nuclearka. Warbixinta u dambaysa ee barnaamijka aan kugu faahfaahin doono waa dowladda Iiraan oo soo saartay war-saxaafadeed kooban, kaasoo muujinaya inay Iiraan awood buuxda leedahay. Waxay leedahay Iiraan: "Waa in nala siiyaa lacag magdhow ah. Khasaarahana gaaray dagaalka intuu socday wuxuu marayaa 200 oo bilyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Waxaan rabnaa marka lacagahaasi inuu bixiyo Maraykanka. Haddii Maraykanka lacagahaas magdhowga ah uu bixin waayo, waxaan xoog uga qaadan doonaa Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxreen, Jordan, Qatar, Kuwait. Wax aan cafinayno ma laha oo waa laisku baabi'i doonaa, maxaa yeele dowladahan waxay cirkooda ama hawadooda iyo dhulkoodaba ay siiyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka, iyaga oo si toosa markaa ay ahaayeen kuwana looga soo weerarayay. Taas ayaana keentay in kaabayaasheenna dhaqaalaha ay markaa burburaan." Dhinaca kale, baddii uu Trump xiray ee ahayd inuu xiray marinka Xurmus oo wax maraakiiba Iiraan aysan gudbi doonin ayaa fashil ku imaaday, iyada oo dhowr markab oo Iiraan ay leedahay ay si toosa markaa uga gudbeen marinka Xurmus, ayagoon xitaa Maraykanku uusan la hadlin. Maraykanka ayaana mar kale, isaga oo maanta warka soo baxay ka cararaya fashilkeeda, wuxuu Trump leeyahay: "Badweynta Indian Ocean iyo sidoo kale badda Carabta ayaanu ku sugaynaa, halkaas ayaan ku xanibi doonaa maraakiibta Iiraan." Waxaa la sheegay laba markab oo Iiraan ka mid ah in digniinta ay heleen ciidanka badda ee markaasi Maraykanka, taasoo la sheegay inay aaggii digniinta laga siiyey ka wareegteen ay aag kale markaa mareen. Tani waxay kuu muujinaysaa in Iiraan ay fashil ka dhigtay awooddii ciidanka Maraykanka uu ku sheegayay inuu dekedaha Iiraan xayirayo. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan kugu faahfaahin doonaa, daawade, balse adiga oon like saarin ha ka tegin muuqaalkan si markaa meel dheer u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, ciwaankan follow dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna, channelkana subscribe saaro haddii dhanka YouTube-ka aad iga daawanayso. Aad ayaad u mahadsan tahay.